Daawadayaal, maalintii labaad waxaa soconaya dagaalka u dhexeeya xoogaga Falastiin iyo weliba Israa'iil, iyadoo maantana ay kusoo biireen oo ay gantaale isweydaarsadeen kooxda Xisbullah iyo weliba ciidamada Israa'iil. Haddaba saynu xogo dheeraada uga helno arrimahaasi, waxay la joogaa Cabdirasaaq Xasan Rakuub oo arrimaha Bariga Dhexe iyo weliba Carabta aada ugu xeeldheer. Cabdirasaaq, soo dhawow. Bal si guud dagaalkaasi shalay bilaabmay ee ilaa maanta socda si guud bal bulshada uga waran.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. Xasan iyo Galeyd Media horta waan u mahad celinayaa. Xasan oo walaal, markaan eegno wixii shalay dhacay waa in dib loo yaro abtiriya. Maxaa la yidhahaa, dib raadka yar gurnaayo, maxaa sababeeyey aynu idhaahnaa. In inihii u dhoweyd waxaynu arkaynay isbedello ka socda caalamka Carabta. Dhacdadii Israa'iil lagu dejiyey deegaankan Qudus iyo dhulka Falastiin intii ka dambeysay, Carabi waxay ka midaysnayd in dhulkan aanay Yuhuuddu xaq u lahayn, in reer galbeed ku deegaameynayo, Ingiriis berigaa ugu tun weynaa, dhul Falastiin leeyahay in la qaxinayo, in la ogolayn dowladnimada Falastiin. Markaa Carabta iyo waddamada Islaamku way hareer taagnaayeen xoogagii dagaalamayay ee reer Falastiin, ha noqdaan xilligii Alfatx iyo Sheekh Axmed Yaasiin iyo ururkiisa Xamaas. Laakiin ina dhoweyd weji kale isku yeeshay markaa Abraham Accordka soo baxayey ee Trump bedelayey, waa markaanaad arkayso waddamo Carbeed oo heshiisye la gelaya Israa'iil. Ay u dambeysay dhowaanahan tii Sacuudiga iyo Israa'iil ee lalahaaba safaaradaha loo kala furayaa, oo de Sacuudigu waa xudunta Islaamka, oo de kacbooyinkii baa ku yaala iyo labadii masjidii barakaysnaa. Inahaas waxay meesha go'doominaysay dadaalkii dowladnimada iyo jiritaanka Filistiin. Waxaa hareer socday taa in goosan Falastiiniyiinta qaxoontiga ee dunida daafeega kala jooga in goosano loo kala qaybsado, la idhaha qaxoontigaa soo noqonaya halkay ka soo noqon lahaayeen Filistiin soo degi lahaayeen, in jasiirada meelaha labadegaanka ee Sacuudiga in hala dejiyo, Imaaraadku in ha qaato, Baxrayn in hala siiyo, maye Urdun waxaa la siiyo, in Carabi ku heshiisay taa. Marka iminka dhacdadani nimankii loo tashaday oo la doonayay in la yidhaha goosanadooda in annagaa meelaha kala dejinayna, la yidhaha dowladda Fataxna maxay ahayd meesha ay fadhida ku noqoto, dowladna yaanay ahaanin, kuwan Xamaasna yaanay dee waa xagjiro, waa wax weeyaan nabadoon maaha. Marka ayagana gooni goosad iyo la faquuqo. Inahaasay u socd ayaa socday oo waayadanba la qalqaalinayo, hawsheeda la karkarinayay. Hal mar ayaa isbeddel weyn oo aanay cidina filaynin u yimid, waa kii habeen hore dhacay. Israa'iil habeenkumay seexan, gantaal ay Filistiin kugu soo tuurtay ayaa gudahaaga waxyeelaynaya, ciidamaa lagaa qafaalanaya, rayd baa lagaa laynaya, daarahaagaa dumaya. Waayo isgaadhsiinteeda, sirdoonkayga Moosaad, technologyga haysato, gantaaladeeda maxay ahayday hub kastoo soo dhaca qabanayay ama ka hortegayay, inahaasiba umay diyaarsanayn ama awoodda inta leeg iskamay xejinayn wixii maalin jiray dhacay. Marka isweydiin weyn baa caalamkii timid, laba akhris baa dhacay: ma Israa'iil baan Israa'iishii hore ahayn, mise Xamaas baan Xamaastii hore ahayn? Maxaa kordhay? Waxaa yimid gantaallo riddo dheer oo kuwii meelaha dhadhow ku dhacay aan ahayn. Waxaa yimid ciidan baarashuud ku duulaya oo gudihii xayndaabkii difaaca gelaya. Waxaa yimid dad u diyaarsan inay wax qafaashaan. Waxaa yimid wax ka duwan hubabkii yaraa dhulka hoostooda la marinayay iyo gantaalkii yaraa. Marka isweydiimo waaweyn baa dhacay. Isweydiimahaasina waxay dabada ku hayaan dunida oo dhan baa isbeddel weyn ku socda. Waad la socotaa BRICS waxa ka socda, oo ah in dominationkii ay waday reer galbeedkii lacagtooda iyo awooddooda dhinac laga saarayo, oo xagga reer bariga iyo saariyiinta ee Ruushka iyo China iyo Hindiya kusoo biirtay iyo South Africana soo gashay, inay isbeddel weyn ay xaggaasi tahay. Marka quwadahan waaweyn ee isriixriixaya ayaa meesha qayb ka ah. Akhriska kale la sameynaya waxa weeyaan Maraykan oo Maraykankii hore aan ahayn, awooddiisii iyo haybadii uu dunida ku lahaa ay wax badan iska bedeleen. Maraykanna waxa uu ahaa ninka mar walba bari taageera Israa'iil iyo dowladdeeda. Taasina qayb bay ka tahay.
Qaybta isbedelada waaweyni maanta waxay keeneen in dib cajaladii dib loogu celiyo oo 50 sano ka hor xaggii la joogay Xamaas ay maanta noqoto. Ta ugu dambeysaan kusoo koobaya waxa weeyaan midow baa dhacay. Awal markii Xamaas wax tuurtuurto, qoladan Raamala fadhida, Maxamuud Cabaas iyo ururkiisan Alfatax, waxay odhan jireen kuma jirno, waa xag jiro, waxaa iyagaa wax tuurtuuraya.
Alfatax.
Laakiin shalay toole midow baa dhacay. Maxamuud Cabbaas wuu hadlay, TPLF way hadashay, Alfatax waxay yidhaahdeen waanu ku waafaqsannahay, waanaan ku wada soconnaa, waana nasri.
Waxaa kaloo iyana saaka kusoo biray oo gantaalo dhinaca Israa'iil kusoo ganay oo Israa'iil ay u jawaabtay ururka Xisbullah ee ka dhisan waddanka Lubnaan. Iyagana qorshahoodu muxuu yahay iyo kabista ay kaaba karaan Xamaas?
Nimankaas horta waa la filayay Xisbullah, waayo mar walo ay hesho awood hesho qoladan, ama aan idhaahdee dagaal dhaco, Xisbilla gataaladeeda ridadeeda intuu doonaha noqdo maxay ahaydey way tuurtuuri jireen. Saakase waxa u dheer inay beegsanayaan meelihii raadaalyadii satellite-ku ee wax jihaynayay meelahay yaaleen, oo taasoo sababaysa oo andacoodkii shalay Israa'iil wuxuu noqday satellite-kii iyo isgaarsiintii baa lanaga goostay, maantana tii baa iyadoo practical la weeraraya. Marka dhinacaasina waa jiho kale. Diblomaasiyadda waxaa la odhan karayaa faragelin kale ma la odhan karaayo, la odhan karo urur kale oo iyaguna sidooda meel kale jooga ayaa iyaguna soo dhacay. Laakiin waxaan filayaa waxay saaka Israa'iil ka samaynayso gudaha Filistiin in ay tahay cidda keliya ilaa hadda jawaab ama isgarabtaag gacanka hadala samaynaysa inay Xamaas tahay.
Israa'iil iyaduna duqeymo ayay ka geysanaysaa dhinaca Falastiiniyiinta. Dad shacaba oo fara badan baa ku dhintay, dhismayaal badan baa dumay, masaajiday ka mid yihiin, fooqa ka mid yihiin. Arrimaha iyagana bal ka war.
Horta waynu filaynay, waxaa la filayay jawaab celinteeda, laakiin dadka diblomaasiyadda ee dhexdhexaadku waxay lahaayeen Israa'iil haddii ay doonayso in heshiiskan Carabta ay la gelaysaa uu sii waaro oo aanay cawaadifta shucuubta Carabta iyo Muslimiinta aanay kicin, waa inay is xakamaysaa, oo de maaha laba awoodood la isbarbar dhigay may ahayn. Nimankan waa nimanka hadda ridada waxaa turtuuraya, nimankana waa nimanka Maraykan iyo reer galbeed oo dhan awoodda siinayaan, waa dowladda la awoodeynayo. Marka waxay leeyihiin haddii ay si diblomaasiga ama philosophical ay u fikirayso oo ay in u rajo ka leeday heshiiska Sacuudiga iyo Imaaraadka iyo Gadar iyo Masar ay la gashay, waa inay isxakamaysaa. Laakiin taasi maanta may dhicin. May dhicin. Marka taasina waxay dhaawacaysaa heshiisyadoodii.
Cabdirasaaqow, 50 sano kadib ayaa la leeyahay waa dagaalkii ugu weynaa ee Israa'iil lagu qaado. Ilaa hadda deegaamaha laga haystaa ay Xamaas ay ka haysato, ay yacni dhulkii ay markii hore haysteen oo iminka ay Xamaas la wareegtay, inkastoo deegaama ay dib uga soo riixeen iminka. Maxaa arrinta keenay baa la leeyahay? Ma khilaaf dhinaca Israa'iil dhexdoodaba, ma awooddii Israa'iil oo gaabisayba, ma Falastiin oo cidii ay gacan ka hesho ay taageertayba?
Horta saaka waxaad arkaysay warbaahinta dunida laga socday Israa'iil oo markii koowaad qaxaysa. Awal waxaynu naqaanay shacabka Falastiiniinta qaxi jiray, laakiin maanta Yuhuudiyo qaxaysa oo guryahoogii ka qaxaya baabuur iyo sidii qaxoontiga dee deegaanadii ka guuraya ayay maanta warbaahintu arkaysay. Waana ka tasannaa markii koowaad ee dee isbeddelka caynkaa leegi dhaco. Waxaa loo saadaalinayaa laba dhinacba. Waaniga hadalkayga ku bilaabay, waxaa dhacay isbeddel weyn baa dunidii ka socda oo awooddii Maraykan 30 sano dunida ku hogaaminayay ee ciddu bari taageera ay ahayd in super powerka isaga kusoo xigaya ama dee cid la leeyahay Maraykan baa bari taageeraya aan loo dhawaanin oo meesha maanta kasii baxaysa. Waxaa dhinacyada kale waxaa socda Israa'iil gudaheegii oo u qaybsan Yuhuud xag jira oo doonaysa inay dowladnimadii dowladdeedii diinta lagu maamulo oo wadaada, iyo cilmaaniyiin iyaguna dhinaca kale taagan oo qoladii liberalka kasoo horjeeda, oo le liberalka qolada imika meesha Netanyahu tiimkiisa meesha maamulaya. Kuwani waxay leeyihiin dowladnimadii diintii hala kala saaro, markaa wadaadadana xag jirka iyo dhinaca naga maraan. Qoladanna waxay leeyihiin maya, cilmaaniyiinta dhinaca naga maraan. Marka labadan dhinacba waxaanay dhinac ku midaysan yihiin heshiiskan Carabta lala geliyo Netanyahu tiimkiisa liberalka geliyiin inay labadooduba kasoo horjeedaan. Marka waxaa samey khilaaf gudo weynoo xataa de mar musuq maasuq lagu eedeynayay nimanka meesha haysta Taasi qayb bay ka ahayd. Waxaa la leeyahay markaa awooddii awal xagga lagu jeedinayay isku muuqashadoodaa keen ayay ku jeedsatay. Markaa lama filay. Midda labaadee dee aan indhahabaga laga qarsan karayn waxa weeye gantaaladan ilaa xajmigaa ah ay maanta Falastiiniintu tuurayaan wax la saadaalinayay ama la filanayay may ahayn. Tusaale, waxay yaqaaneen raadaarayaashoodu iyo gantaaladan difaaca ah ee Yuhuuddu haysataa, waxay yaqaaneen markay gantaaladu soo dhacaan inay markiiba qabtaan. Laakiin waxaa la leeyahay dhowr iyo 30 minute ayaa 3050 gantaal dhaceen, raadaaradii baa khalkhalay, way xajmigaaba umay baabacdhigi kareen. Raadaaradii waxaa kusii xigay barashuudkan dee gudaha soo gelayay. Marka khalkhal weyn oo aanay marka horeba ugu filan ayaa jiray. Midda kale jirta waxa weeyaan ciidanka u badan oo 70% lagu sheegaya de waa ciidankayda, markaa qalab maysideen, waa kuwii ilaa shalay ku qaylinayay dhammaan ciidamadu ha soo xaroodaan. Inahaasoo dhani qayb bay ka tahay. Ta labaadee iminka ilaa hadda haddii la tilmaamo ay degdega tahay waxa weeye, Xasanow, Filistiin iyo bar taageeraya quudahan waaweyn ee reer yasaariyiintii maanta ma waxay ka helayaan gacan ka hadal, yani ilaah garab bay ka helayaan? Weli taasi ma cadda, waana suuragal. Ma Turkiga maxbay ka helayaan? Iiraan qudheeda maxbay ka helayaan?
Russia.
Russia iyo China oo maanta de waa cool warkii baa dhinac usoo bilaabmay oo maanta Ukraine ba wax ka socdaa, dee dad baa isku dhexlaynaya. Marka ma tiiba xaggan loo soo rarayaana waa dhinac. Marka weli waa deg deg in la yidhaahdo tiimamkaasaa ku jira, laakiin dagaalku hadduu sii daba dheeraado maalmaha soo socda way kala caddaan doonaan labada dhinac iyo taageerayaashii kala haysanayaan.
Ugu dambeyn Cabdirasaaq, wadamada dunida intooda waaweyn iyo ururada caalamiga maxay ka yidhaahdeen arrintan?
Maraykan shalay isagoo uu bareeray oo waxa uu lahaa Israa'iil waan garab istaaganaa. Halka wadamo badani ay xaaladda degenaanha lagu soo celiya lahaayeen. Wax la yaab leh, Xasanow, Midowga Afrika oo kale bareer cajiib uu maanta soo saaray mar dhoweyd, oo waxa uu leeyahay oo dee filaya inaad pagekaaga soo gelisay, wuxuu sheegay cadaadiska lagu hayo shacabka Filistiin ee xuquuqdooda dowladnimo, dadnimo, dhulnimo loo diidan yahay, ee la barakicinayo maalin walba, deegaanka inta la burburiyo ee lagu soo siqaya ee deegaan Israa'iil laga dhigaya, Yuhuudi lagu deegaameynaya, inay keenayso istifaacan.
Iyo istifaac.
Ha, ee mulaaxadaadka ma eray bixinuhu waa cajiib. Reer galbeedku waxay leeyihiin dagaal bay soo qaadan. Xagga maanta warbaahinta dhexdhexaadkiina ay leeyihiin waa isdifaac, waa in la dhul ma lihid oo dad ma lihid oo dowlad ma lihid ilaa maanta la leeyahay, haddana dhulkiisina loogu yimi de wuxuu sameeyaa waa wixii itaalkii dhigo. Marka dhinacyahaas way jiraan. Gadar oo kale way taageertay, Sheekh Azharku wuu taageeray oo bayaanadooda arkaysay, laakiin dowladihii waaweynaayee la doonayay inay si runa u bari taageeraan weli lama hayo dhinacan islaamiinta, laakiin reer galbeedku iyagu way caddaysanayaan.